Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodbadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu iclaaminayaa shir degdega oo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ku yeelanayaan magaalada Garowe. Miyay aqbali doonaan mise waa diidi doonaan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa ninka lagu magacaabo Firdhiye, madaxweynaha Qaatumo, oo heshiis lama filaan la galay madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka qadka telefoonka ku dhex maray iyo xogta leesweydaarsadee ku saabsan Firdhiye iyo Dani inay hal albaab noqdaan ayaan eegayaa. Muuqaalkan waxaan sidoo kale ku eegayaa xog kale oo culus oo sheegaysa in guddiga culummada Soomaaliyeed ay ka soo hor jeesteen wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, waxayna si weyn uga caroodeen in soo jeedintoodii haba yaraatee aan meel laga soo qaadin. Arrin culus oo ka soo socota culamaadudiinka Soomaaliyeed iyo guddiga dowladda u diiwaan gashan ayaan faahfaahi doonnaa. Qodobka saddexaad ama qodobka afaraad een eegi doonno wuxuu noqonayaa Itoobiya waxay si toos ugu dhawaaqday inay maal gashanayso dekedda Laamu ee dalka Kenya. Wafdi culus oo Itoobiya ka socda ayaa ka degay magaalada ee Laamu, halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana soconaya kulamo culus. Miyay haddaba Itoobiya ka baxday heshiiskii badda ee Saylac ee Soomaaliya? Muuqaalkan afartan qodob ayaan ku eegaya oo muhiima ee sheergaray. Kow, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu wadaa inuu kulan deg dega ugu yeero hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waa sida xogtu ay nagu soo gaartay. Dani wuxuu iminka ka faa'iidaysanayaa fursadda ku saabsan in Villa Soomaaliya heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee bishii May ee Puntland ay ka maqneed qodobadii lagu go'aamiyey ama heshiiskii lagu gaaray inaan haba yaraatee Villa Soomaaliya aysan oofin oo mid ka duwan ay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Deni warar ayaa sheegaya in ololo xooggan uu bilaabay, casuumaado kala duwan uu u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Lama sheegin wakhtiga rasmiga ee kulanka la qabanayo iyo inay oggolaadeen hogaamiyaashu oo ay ka qayb galayaan iyo in kale, laakiin xogta Garowe naga soo gaarta ayaa sheegaysa in madaxweyne Siciid Deni uu u yeeray afarta maamul goboleed: Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Garan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Dani meeshay kala joogaan waa la ogsoon yahay, lama oga marka inuu ka qayb geli doono iyo in kale. Warar kale ayaase sheegaya in intaysan Dani la kulmin in Dani iyaga ay u yeeri doonaan inta kulan ay yeeshaan wadajira. Waxaa laga yaabaa ayaa le oo suuragal ay tahay intay kulan wadajira hogaamiyaasha ku yeeshaan Baydhabo inay u yeeraan madaxweynaha Puntland, waa haddii ay diidan yihiin oo isku mowqif ay ka yihiin arrimaha dastuurka. Axmed Madoobe marka waxaa laleeyahay isaga qudhiisu si weyn ayuu uga soo horjeedaa oo Dani inuu la kulmo way adkaanaysaa, inkastoo aan la ogeyn. Axmed saad la socotaan caleemasaarkii Dani kama qayb gelin oo dagaal culus ayaa ka dhexeey. Dhinaca kale waxa ay soo gaaray in qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Deni iyo Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo, iyagoo qodobo badan isku aragti ka noqday, isna meel dhigay ama iskala meel dhigay. Wadahadal wakhti badan qaata kadib waxaa leesla qaataa laleeyahay in laga wada shaqeeyo, hal aragtina laga yeesho qodobada soo socda. Kow, dastuurka uu ansixiye Xasan Sheikh ee baarlamaanka la horgeeyey oo lagu bedelay in Khaatumo ay tirado sax maahan oo ay ka soo horjeesato, Puntland ay ku mowqif noqoto. Qodobka labaad, shirka Garowe uga furmaya maamul goboleedyada iyo mucaaradka, sidii labada maamul ay isaga kaasho lahaayeen gogoshaas dhigitaankeeda, Khaatumo iyo Puntland inay wada dhigaan gogosha lagu casuumayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradkaba. Qodobka saddexaad, dardargelinta dib u dhiska deegaanada ay Somaliland kula dagaalantay Khaatumo, in Puntland kaalin xooggan ay ka qaadato sidii dib loogu dhisi lahaa iyo siday uga wada shaqayn lahaayeen wafuudda imaanaya Laascaanood ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa afarta qodob oo isla meel dhigeen Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Su-aashu marka waxay tahay, mucaaradku Garowe inay tegayaan Farmaajo ayaa caddeeyey oo uu soo laaban doono, Laascaanoodna u sii gudbi doono. Xogtu marka waxay sheegaysaa in hogaamiyaashuna shirkaas ay qayb ka noqon doonaan, shir aad u weyn uu noqon doono oo lagu casuumi doono cid walba oo ku aragtiya mucaaradka. Sida marka xogtu sheegaysa, arrintan waa caqabad kale oo aad u weyn iyo fallaar ee ku taagan Villa Soomaaliya oo u baahan inay ka gaashaamato, waa haddii hogaamiyaashu ay isugu tagaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Wararkeena kale bal aynu eegno. Guddiga culummada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday in la soo jeedintoodii wax ka beddelka dastuurka ee shareecada Islaamka dhegaha laga furaystay, wayna ka hadli doonaan arrintan maalmaha nagu soo aadan oo shirar gaargaar ayaa u soconaya hadda. Xogtu waxay sheegaysaa in guddiga culamaauddiinka Soomaaliyeed ee dowladda u diiwaan gashan ay si carale uga soo horjeesteen wax ka beddelka qodobada dastuurka. Intaan guddiga dastuurka horgeyn baarlamaanka waxay la kulmeen guddiga culummada, soo jeedin ayaa loo dhiibay dhowr qodoba si la isku waafajiyo ee dastuurka iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka. Arrintaas waxaa la soo warinayaa in guddigu ay ka dhega adeegeen. Guddigu marka waxaa laleeyahay waxay u dhega nuglaadeen oo dood ay ka timid xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamku saddexda qodob ee dib loo dhigay waa saddexdii qodob ee culummadu soo jeediyeen in lagu daro dastuurka. Mid waa in da'da qaangaarka waa qodob. Qodobka kale waxaa xogtu ay sheegaysaa inuu yahay in qof walba diintiisa Soomaaliya uu ku joogi karo. Subxaan Allah, waa qodob halisa qodobka. Beesha caalamkaa soo jeediya, culamadiinkuna waxay yidhahdeen ha laga saaro guud ahaanba qodobkan, diinta Islaamka waxaan ahayn inaan lagu joogi karin Soomaaliya. Xubnaha marka waxay leeyihiin qof walba waa in loo tixgeliyaa diintiisa gaarka iyo fikirkiisa. Qodobka saddexaad waa dilka toogashada. Taasna waa adag tahay in laga saaro iyadana, sababto ay tahay qofkii qof dilay in la dilo shareecada Islaamka ayaa sheegaysa, marka suuragal maaha. Qodob saddexda qodob marka dooda dhaliya iyo qodobo kale ayay qayb ka taho dib loo dhigay. Culimaudiinka marka waxay leeyihiin soo jeedin laysku waafajinayo qodobada dastuurka ku qoran iyo qodobada ee kitaabka Qur-aanka ku qoran ayaan soo jeedinay in la qaato ayaanan markaasi diiwaan aan go'aaminay, laakiin guddigu way diideen. Guddiguna dibay u dhigeen marka qodobadan oo doodaa ka timid. Culummada marka arrintan si weyn ayay uga caroodeen oo way ka soo hor jeedaan. Taas waa qodob. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa si markaasi bilowday inay sahmiso dekedda Lamu ee dalka Kenya, halkaas oo ay tageen wafdi darsaya sida ay dekeddan iyo midda Mombasa u noqon karaan goob kale oo ay Etoobiya kala soo degto badeecadaha, iyo markii hore kaliya ay ku ekeed dekedda Jabuuti. Laakiin hadda Etoobiya ayaa sheegaysa in dhinaca Jabuuti ay kala kulmayso dib u dhac iyo sidoo kale suurtagalnimada saameyn ka dhalata weerarada ka dhacaya Badda Cas. Wasiirro ka socda xukuumadda ee dalka Etoobiya uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka ee dowladda Etoobiya iyo saadka, nin lagu magacaabo Danji, oo arrintan soo bandhigay, waxa uu sheegay in wafdigoodu inay halkaas u tageen si ay warbixin uga soo ururiyaan xaaladda dekedaha iyo wadahadallada ilaa Mooyaale. Tanna waa markii ay soo dhammaystiraan. Waxuu sheegay inay diyaarinayaan heshiis ay la gelayaan dowladda Kenya si loo bilaabo adeegsiga dekedda Lamu iyo dhismaha. Etoobiya maalgashi ayay ku samaysanaysaa dekedda Lamu oo iyadaa dhisanaysa. Kenya ayaan heshiiskan la gelaynaa, wuxuuna noqon doonaa go'aan ku saabsan in si wada jira loo xoojiyo go'aanada muhiimka. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaadiidka iyo saadka dowladda Etoobiya. Siday xaqiijinayaan warbixinnadu, ee dowladda Etoobiya waxay ka tanaasushay guud ahaanba oo ay dib u dhigtay go'aankii ku saabsanaa ee biyaha Soomaaliya iyo duulaankay ku soo qaaday Somaliland. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay arrinta sida weyn suurtagalnimada in dowladda Etoobiya ay u wareegto ee dekedda Lamu, taasoo ka dhigan go'aan kaloo weyn. Wixii ku soo kordhaa khiyaarta qiimaha badanow dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa haddii.